Waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo, ama ugu badnaan saddex qodob oo yaryar. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo gobolka Banaadir. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo shacweynaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Muqdisho iyo Banaadirba waa hooygii ummadda, waa mideeyihii dalka, waa xaruntii midnimada, waa daartii ugu horreysay ee ay Soomaaliya kusoo hilowday, ku midowday waqooyi iyo koonfurba, qof kastoo Soomaaliyeedna hooy iyo u noqotay guri. Waa astaantii midnimada qaranka. Marka way istaahishaa 13 xildhibaan iyo wax ka badan in ay helaan. Caasimaddu sida Ilaahay u doortay labada xaram dhulka guud ahaan adduunweynaha aynu aragnay, laba buqcadood oo barakaysan uu uga doortay, Maka iyo Madiina, ayaa Ilaahay qadaray una doortay inay u noqoto Soomaali xarun lixdankii isugu yimaadaan, ku midoobaan, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed noqoto. Mar labaad burburkii kadib Muqdisho waxay nasiib u heshay in ay haddana 10 sannadood oo jahawareera, shirkii Carta 2000 markii la isugu yimid, inay mar labaad hooy u noqoto iyo meel ay Soomaaliya ku soo hilowdo, ku midowdo, caasimadoodii dib u soo haybiyaan, isuguna yimaadaan. Dowladnimada maanta aan hadhsanayno ee hana qaadaysa oo aynu dib u dhisayno, oo tiyaatarkan shirka caawa aynu ku qabsannay, stadiumkii aynu daah furnay, iyo 2000 ilaa hadda dowladnimadeennu horumarka ay gaadhay, inay noqoto hooygii isugu keenayay Soomaali ee dib u midaynayay, dib u mideeyo mar labaad inay noqotona nasiib bay u heshay. Marka waxaan leeyahay hambalya mar labaad. Muqdisho matalaad way heshay, 13 iyo wax ka badanba way istaahishaa. Maqaamkana qodobka 9aad ee dastuurka ayuu ku xusan yahay. Awoodaha golaha shacabka ama baarlamaanku awoodda u leeyahay weeye. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo dhammaanteenba iyo gobolka Banaadirna waan ka wada shaqaynaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay hambalyo golaha shacabka inay ku dhiiradaan, golayaashii horena ku dhiiran waayeen, inay matalaad siiyaan una gartaan, go'aamiyaanna Muqdisho, gobolka Banaadir inuu matalaad helo. Waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad golaha shacabka inay tixgeliyaan codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6dii bisha Juun khudbaddiisii labada gole uu uga codsaday in ay ansixiyaan matalaadda gobolka Banaadir inuu ka helo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Soomaaliya waa nidaam baarlamaaniya, isku dhex jira madaxwatooyo iyo baarlamaaniya, laakiin baysku uu yahay baarlamaanka. Shacweynaha Soomaaliyeed xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka ayay igmadeen. Iyagoo ka wakiila golaha shacabka ayay xildhibaanaduna dhaleen ama uu ka yimaadaa ama ay doortaan oo ay sii wakiishaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo madaxii qaranka. Madaxweynuhu wuxuu magacaabaa oo uu cumaamadaa oo uu fulinta u egmadaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaruhuna marka uu la tashado madaxweynaha kadib waxa uu soo dhisaa xukuumad. Intaasoo dhan marjacoodu min madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, marjaca ay ku noqonayaan waa golaha shacabka. Accountable yihiin bayska siyaasadda Soomaaliya. Markaa siyaasadda Soomaaliya waxaa haga baarlamaanka, waa nidaam baarlamaaniya. Golaha shacabka budug weyn buu ka yahay, aasaas dowladnimadeenna baarlamaanka u ah, saldhig u ah, marjaca sharcigu uu ka soo baxo, awoodnimada lagu helaa waa isaga, dunida aynu ku matelnaa waa isaga, marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga, buddigga, saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeennuba waa baarlamaanka. Marka wax la aqbali karo ma aha in mar kasta marka baarlamaanka yimaado la yidhaa 3 sanno markuu shaqeeyo albaabada ha loo xidho. Waxaan ugu hambalyaynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna. Habeenadii dhawe siday u shaqeynayeen waynu ogeyn. Markay maqhribkii rawaxaan waa isu imanayeen, ilaa habeenkii bay shaqaynayeen. Shaqooyin baa idin yaal, baarlamaan baa tihiin, dastuurkaa saldhig oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay-adda dowladnimada ugu sarraysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaha 3 sanno markaad jirtaan kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matelaan, 10 nin sharciya dejiyayaal ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hogaamiyaan. Buddigga dowladnimada Soomaaliyeed, baarlamaanow, idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa, idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya, idinka awoodda aadna siiseen baa ra'iisul wasaaraheennu ku shaqeeya, awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqaysaa. Mar walbana inaad la xisaabtantaan U yeedhaan, see wax u qabateen, halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaas kale. Ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo, dowladnimada dalka iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna baarlamaanow saldhiggiisu waa idinka. Ha yeelina in kala taga la idin yidhaa. Waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Miyaynu aqbalnaataa? Baarlamaanow, idinkaa inoo ah saldhig. Madaxweynaha iyo dowladnimadeenna iyo dhammaanteen waa iswada berber taagannahay. Shaqadiinna qabsada, shuruucda inoo wada, gaadhsiiya dalkan doorasho hal qof iyo hal cod ahi inay dhaqaaqdo oo ay hirgasho. Dowladduna waa fulinaysaa, waana ku dhaqmaynaa shuruucda aad soo saarteen. Waad mahadsantihiin, wakhti badan qaadan maayo.